Salmo maraaya tirtiroole ma ku jireena abaayo, dadka ficeenna baxeena Yurub baraf xaaqo ku jiraan. Maxaa naga bilaada anaga xitaa barkaas ka xaaqi lahayn.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Gabadha, waxaa idin wadaa wiil yarkaan idin wadaa. Yarkaan had kadib wuxuu ka mid noqon doonaa tiimka marka shaqada lagu soo dhaweeyo.
Laakiin maamul, anaga gabdho lama ahayno.
Intaas keliya ma ahan. Anaga waxaa rabnaa like shirkaddeena meel weyn inay gaarto. Ninkan aa ujeedid like wuxuu kasoo shaqeeyay kambaniyo kale, marka shaqada hadda ma ugu horeyso. Shirkaddan waxaa filinaynaa in dhalinyaro badan oo wiilal ay kusoo kordhaan. Marka shaqada hala tutuso se u socota, qaabka haddii loo sharxo yes wuu fahmaa, qof hore usoo shaqeeyay.
Hay maamulay.
Ay adna kusoo dhawo.
Waa maasantaa, maamule.
Soo gal meeshaan. Maraayadan ka bilaabaya. Shukumaanada hoose ku jiraan.
Acuudu billah.
Abaa fiiri soo u tirtiro. Ani 5 sano aa shaqadan ku dhex jiro, xitaa energy u haya wax walba iga dan weliga saan uma tirtirin.
Waxaa iga sii daran shukmaankaa jeclaa inuu qaato buu ku titirooyaa. Adduun nin adduun jooga maxaa aragti kuu laabanaa le maanta saamaa noo dambeysay.
Abaa nimayaashan waxaa laga yaabana oo shaqadeena nagu ciriirinayanba, maamulaha iyo ugu daran ulaha nimayaal badanaa idin keeni rabaabo, shaqada waxay nagu ciriirinayaan.
Fiiri abaayo, haddii saas tahab oo nimanyaal badan uu soo wato doonta Yurub ka aadi lahaynaa raacina maa Yurub ka shaqaysan.
Maa ka tashano dhaaf.
Bismillah, naagahana war ma dhaafayaan. Alxamdulilah, maalinta igu horeysa waa shaqadeedu waa dhammaystay. Hadda tartiibkii habarteyda aadaa.
Inaad Raxmaan, maxaabaa waxaa ka shaqaynaysa?
Adeer Khasaali.
Adeer khasaali meena hatay iskoobaha iyo nadaafadda aa ka shaqaynaysid. War hawsha dumarkaa ka shaqaynaysaa maxaa waaye?
Adeeroo, hawsha dumarkiyaa ka dhigaysa hawshan rag iyo dumarba waa lagu qabtaaye.
Allah, aabbaha waxaan wuu ka dhinta maana hadduu ku arki lahaay hadda godkooba ciil ugu jiraa dartiis.
Adeero, ani ani waa shaqadeeda waa ku faraxsanaa.
Maxaa waaye shaqadaa ka shaqaynaysa?
Dad ma dhacooy, wax ma soo dhacooy, diim lagugu imaano, tartiibkeyga nadaafadeedaa wataa.
Adeer, dumarka lagugu xisaabinaa dumarka. Maxaa waaye shaqa nadaafad dumarka lagu talagalay?
Adeer, dumarka lagu xisaabina hadaa masaajidada aad tirtira dumar baa lagu
Maa shaqo kala raadisid, maa shaqo kala raadisid nadaafadaani waxaa ka shaqaynaysa.
Ani horta intaan shirkadan 2 sana ka shaqeynayo, intaan shirkadan kasoo shaqo bilaabin, Xamar shaqo waa ka raadiyey, xafiisaa gargaraacin ma lahan.
Maxaa waaye?
Shahaadadeeda aan nin wax bartaa jaamacad kasoo bartay waa waaye. Hadda tan shaqadan shaqo fiican waayaba, waxaasba tanaaba kaga jeclahaba ani inaan masaajidada tirtiro oo goobaha bulshada aad tirtiro, farxadaa ku dareemaa.
Shaqo ma raadisa adeer, shaqo ma raadisa.
Adeero, waayahay.
Aaba shahaadadii iyo wixii.
Fiiri, waayahay, adi hadda adaa shirkad ka shaqeeye, shahaadadeeda waa ku keensanaye, shaqo ma isiiyey adi?
Adeero, waa la kheyraa. Horta way fiicantaa moogtahay in bilicda magaalada rag iyo dumar ay ka wada shaqeeyaan, wax fiican waaye. Anaa hataa taas waa kula talinayaa dadka inay ka wada shaqeeyaan, magaalada qurxunaanayso. Marka adeer, waa la kheyraa insha Allah. Shaqadaada iska sii wada, yaa ku dhimine ya.
Hay adeer, hay.
Haye adeer, ii shaqeysa, ii shaqeysa.
Bismillah, ninkii maba ahanbo intuu i qabtay oo idilaya oo isjooxaarinaya maba ahanbo. Markay runta imaado nin walba waa kaa dhaqaaqa. Maxaa horta laisku dhawaa? Nin walba wuxuu jecel yahay, wuxuu ku faraxsan yahay, maa loo dhaafo. Annadaafatu nisfun min aliimaan.
Cabdulaahiyow, marka dhaqanka Soomaaliya la joogo xilligan oo kale roob roobna waa jirtaa, qorax qorax oo kulaalna waa jirtaa. Maxaa loo aqoon jiray deerna ayadna aqaanta?
Deer iyo ha ii dambayse saxaab, gorme bes barni ade xali waa kaa badiyey, habeen hore waa kaa badiyey. Adi macnaa bes saas ugu baxan waa kaa badin wala.
Halkaa habeenoo badisina adina lagaa jiifanaya saxaawo.
Wiilka maxaa shaqada u qabanayo?
Nin xoogna lama ay maxaa ka khaldan macnaa shaqada dumarku qabanaya bay.
Xaafadiis mugsoo meel waxaa teeda kale.
Kan oo kale xaafadda marka la joogo wax uu qabto ma lahan, macnaa sariirta iyadoo sideeda ugu soo kacso.
Edikaara qorta ugu jiro fiiri, waxaa shaqadiisa oo malena meeshaan.
Waa shaqeynaya miya walaa samsom waaya.
Ani shaqada intaa qaban lahaa maaragtay habarteeya waxa u jooga xaafadda cuntada ma canjarada cuno canjarada.
Taas wax dhaan ma lahan.
Hooyadii baa meesha xaaqo.
Ma caawiyo kan oo kale. Wallaahi magaaladan jib waay saaxiib.
Meeshaan nabad saxaa, wax kaloo yaab, wax kaloo yaab yaan arkin. Nabad nabad inta ka bixina.
Hibo waxaanoo qaba eh wallah baa waa qaadala, laakiin kuwaan isleeyahay saakada kusoo baxee.
Quxooyin kuwa iska soo qaada casho adoo dooqla ku arkin.
Laakiin zaa'id u dhadheer yihiine ama ku kufaa hee.
Naa wiilkaas mataqaanaa Amiirka maahno jaamacadda isla dhigi jirnay.
Ma Amiir?
Haa.
Amiir warkiisa ma iga dhaafi abaayo.
Naa xataa xiriir idinka dhexe jir maahan mase anaa umaleeyo.
Abaa xiriirka markaa ku ogaada hawshan oo hadda oo haayo. Maalinkaas xiriirka u jiro ay ugu dambeysay. Warkiisana iga dhaaf abaayo.
Naa wiilka maxaa ku dhacda miskiinka ee wiil fiican
Ee abaa hawsha qabanayo hawshan maxay tahay? Hawsha gabdhaha uu qabanaya ani hawshan ii qaba maa dheh.
Caasho adin mafiyood kaal aboo salaamina hadda u tageynaa.
Waa salaamayna ama adi soo salaami dan kuu tahay ani ma soo salaamayay.
Naa wiilka jaamacadda isla jir ceeb waa ma ag marinay kaale.
Adaa kuu taala awr aad adi.
Haye bal waayahe. Amiir iyo waran see tahe?
Hiba, Fiicantee?
Alla shimeen iska dambeysa waagi jaamacadda 5 sano 6 sano ka hor.
Saniin maniin.
Bismillah, waa xilligaas waa la is arkaa leelahay, aaway yaa is arkay.
Qof walba magaalada dadka dhan waa kala gadanaa ku dhahay, qof tahriibay, qof maxaa la dhahaye wadanka iska joogo, qof nolosha ka dhaca, dadka dhan mar qof meel oo ku mashquulay.
Wallaahi Abaayo, ani ma kuu tahriibin, wadanka kuu jooga, kuu dheh shaqadan nadaafadda ku haya kambanigan maaragtay aan 2 sano ka shaqeynayo, hadda kambanigan cusub waa usoo wareegay. Waxaa waaye saa jaamacadda ugu tegaybo shaqa nadaafadda iiga dhigtaybo.
Wallahi aniga wax fiican aa sameynaysaa. Waagi jaamacaddina waa ku xasuustaahe, galaaska waxaa ahayd dadka ugu dadaalka badan. Haddana wixii aa sameynaysaa kugu dhiirigelinaa.
Aad iyo aad. Hadda Tabtii lee sameynaya hadda.
Wallahi aniyo Ilaahay hawshaada kuu fududeeyo. Teeda kale Soomaalida warkeeda ha dhegeysanin. Waxaa lagu dhahaa okay, wiil nadaafad sameynaayo, gabdhaha nadaafadda loogu talagalay, wiilasha ma loogu talagalay, waxaas ha dhegeysanin. Nadaafad rag iyo dumar ma kala lahan, qofkii rabaa sameyn karo.
Waxaasoo dhan horta waa maqlaya. Horena waxaa loo dhahay annadaafatu nisfu min iimaan. Masaajidadaa tirtirnaa, muraayadaha, marwaaxadaha, goobaha bulshada isku imaadaan, beeraha, meel kasta oo bulshada iskugu imaado waa qurxinaa.
Magaalada noo qurxinayso, shaqo fiican
Ajirna waa ka helaya, dadkaygana waxaa waaye waa u qurux badanays, goobaha u qurux badnaysiinaya.
Bilicda magaalada noo soo celisay.
Waa kaasa.
Abaalkaas waa idinkaga heenaa, meesha kasii wada, liyaa lagu niyad jebinin. Ninka dadaalka badnaa aqaan waagi jaamacadda aa kaa rabaa saas.
Waa kaasa.
Mar dhowna waxaa ogaa inaad furan doontid kambani dhan oo nadaafad ka shaqeeyo.
Oo nadaafad eh.
Yes.
Thank you.
Isoo maalintas garabkaaga ahee.
Haye.
Ilaaha kuu fududeeya shaqada.
Haye abaa, haye, khayr badan.
Isdeji, isdeji, dagaal ma u socdi. Kaliya waxaa rabaa inuu ka xasuusiyo, mar dhow waxaa lasoo bandhigayaa filimka Shabakadda season 3, Tiyaatarka Qaranka, 6da November. Tikitkaaga hadda gooso, yaa lagaa dhamaysan, haddaba kuu digay. Linkiga profileka saaran tag, tikitkaaga jaro. Waxaa lagu sameynaa meesha barnaamij oo nasiibkaaga tijaabi ah. Waxaa laga yaabaa inaad ku guuleysato iPhone 17, waxaa laga yaabaa inaad ku guuleysato wax muhiim ah, waxaa laga yaabaa inaad la kulantid xaaskaaga mustaqbalka ama ninkaaga mustaqbalka. Yaa lagaa dhameyn fursadda. Habeenkaas meeshaas ku arkeynaa Shabakadda season 3.